Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar, arrintaas oo ah gabadha waxay ku dhahday, "Xabiibtii, ninkaaga waa layska weeweyneysiiyaa, layskuma jilciyo. Hoos hadaa isku dhigtidne doqonuu kuu malaynaa, wuu kaa tegayaa." Ani taas maku raacsani fikir ahaan, iyada fikirkeeda, laakiin ani kuma raacsani, sax? Because ani macnaha ninkaaga haddii aad adeecdid, haddii aad aasharaftid, haddii aad isheeg raali u noqot, haddii aad naxariis u muujisid, haddii aad dareen u muujisid, adiga ku anfacaysa, reerkaaga anfacaysa. Ninkaaga waa maxaa iskaaga weynaysiinaysaa? Ilaa asaaba kasoo hoos kacaysaa, sababta iskaaga weynaysiinaysa maxay tahay? Cajaa'ib. Haddii maanta fiir markuu ku shukaansana, haddii aad ahayd qof kibir badan, haddii aad qof qaylo badan ahaan lahayd, ma kusoo guursan lahayd. Laakiin naxariis uu ka arkay, wanaag uu ka arkay, kusoo guursa, soo maa ya? Rasuulkeena sal alla alay slam wuxuu dhahay: haweeneydii ninkeeda adeecdo, farjigeeda xumaanta ka dhowrto, salaada tukad, soonkeeda oo saxan yahay, yaa jannada albaabkay doontay ka geli kartaa. Allahu akbar. Jannaa isha ku gelaysaa laleeyahay ninkaaga haddii aad adeecdo. Marka janna haddii aad rabtid, ma wanaag samaysid, ma ninkaaga adeecid, ma isheeg xumaanta iska dhaaftid, ma kibirka iska dhaaftid. Su-aal hadda isheeg, Soomaaliya furiinku ku badan yahay, sababtoo ah naagta sababta lagu furaa waxay tahay badanaa ninka waxaa laga yaabaa inuu shaqo ka imaado, shaqo kan xafiis ka shaqeynaya asna tarkiis waa daalay, maskaxdu ka daalay, iska dhaaf. Laakiin waxaa kasii daran kan fuundiga ama kan dhismaha ka shaqeeya ama injineerka saa u taqaanin. Ninkaas ii sheeg, waxaa laga yaabaa shaqo markuu ka imaado isagoo rafaadsan. Aniga horta anagoo magaalada marayn waa aragna nimanka dhismaha ka shaqeynaya dhibaatada ay marayaan, sax? Marka ninka asoo shaqo ka imaado oo rafaadsan guriga markuu imaado, meeshuu is dhihi lahaa xabad gabadhiya kaaga horeyso oo ku nasanaysaa, meeshuu is dhihi lahaa, haddii ka baran asagoo rafaadsan aa qaylo ugu rabto, "Waryaa, biilka aw kan maxaa waay, cuniga caanaa maxaa sameynaysa kama iimaanka maxaa iskaga qaadaysaa? Irsaaqad Allah ahaay, soo maa ya? Laakiin asaga haddii aad biyo qabow aas musqusha aad biyaha iyo isheeg iyo shukumaanka ugu diyaarisid, cuntada miiska u saartid, markuu cuntay biyihiisa cabuu qabeysto uu nasto, haddii aad si tartiib u wareysatid oo xaaladda guriga ka wareysatid, ilaa xaaladda gurigaas xaq waa loogu leeyahay, sax? Aad tartiib u sheegtid wixii isha ka maqan, tartiib aad u sheegtid, asagana wuu qaadanaa, maxay kaa ba'e? Laakiin haddaa qaylo hortagtid, wax walba waa burbura, sheedhaana niga dhex faa'iidaysanaya. Asagoo fiir oo daalan, qof markuu daalan yahay mise uu baahan yahay, haddii qaylo laga hortago qofku waa xanaaqa, sheedhaan uu niga dhex faa'iidaysanaa, sidii reerku burbura. Taas ma fiicno. Waxaa fiican reerkaaga inaa isha gabadhaa dhisato, reerkaaga inaa dhaqataa ku fiican, ninkaaga inaa isheeg adeecdo, ninkaaga inaa isheeg lugaha u dhaqdo aa lagu dhahay. Ninkaaga lugaha inaa u dhaqdid, baar u noqdo, kareen u marisid, hadala macaan ka daaya, bilacbilaashka u karinaysiin cuntada isheeg oo raqiiska u karinaysiin ka dhaafa. Bilacbilaash guriga hooyadiisa kusoo cun jire aa looga soo korin jire, yaa cunto marka cusub oo macnaa ka duwan u sameeyo, nafaqada iyo malaayga iyo hilibka iyo hadduu Ilaahay ku run yahay qudaarta iyo waxaas u sameeya. Ka dhaafa bilacbilaash, ka dhaafa. Marka ii sheeg, haddiiba oo wax la heelin, haddii asu ku qanacsan waaba alxamdulilah. Haddii aad wax haystiin oo nigu filan haddaa haystiin, kolley wixii intii isku jabsado, raashin fiican oo quman u sameeyo, ninka dhaqaaleyso, aduu ku anfacaya. Laakiin sababta hadda lagaaga tegaya mise naan kale lagaaga aadaya mise lagu furaa waxay tahay ya qaylada ka hortegaysid iyo waxaana macniyacniga u sameynaysid, biyaha caanaha baraxa iyo waxaana sameynaysid, khiyaan dhan iska dhaaf. Kuu fiicna ninkaaga waa ilmahaaga aabahooda waaye, maasha Allah. Inaa iska weynaysisid ma u fiicna, waa iskaga weynaysiinay, waaba ninkaaga be. Adduunkan aadan markii la keenaayay xaabaa wehel looga dhig somaan, adiga ninkaana wehel u tahay, inaa iska weynaysid maaha. Camalka ka sokow iyo caabudida Allah ka sokow, ninkaagana lagu abuur soomaan, ninaa lagu abuuray inuu ku guurso, asaa u dambe, asaa ka hoos kacda, asaaba kasoo hoos kacday, waa iska weynaysiine. Marka waxaan rajeynayaa inaa noqotaan raaliyaal, raaliyo, raaliyo inaa noqotaan, gabdho naxariista inaa noqotaan, gabdho qalbi fiican noqotaan, gabdho ehel janno inaa noqotaan. Haddii dhahdeen ninkan aniga maxaa ii sheeg aan iskugu jilcinaya, maxaa raali iskaaga dhigaa, muxuu yahay, aabahey miya, hooyadey miya, walaalkey miya, asagana xaquu kugu leeyahay, xaq weyn uu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Xaquu kugu leeyahay waalidka, xaq kugu leeyahay, sax, walaalka xaq kugu leeyahay, sax, laakiin asagana xaquu kugu leeyahay, xaqiisa maa siisi, maad u garatid, maxaad iskaaga weynweynaysiinaysaa? Waa ninkaaga. Ilan had fiiri, hooyo aabbayo kusoo koro, ultimiga u dambeynaysaa, nina u dambeynaysaa. Marka kaa u dambeynaysa, saa u dhaqmi lahayd, sadaa ula dhaqmi lahayd waa inaad samaysaa, aad isheeg, aad ilaalisaa, la dhaqan ninkaaga. Ninkaaga ku anfacayo mar walba. Nin guursa, ilmo kalena nooc kale wax wuxuu kuu taraay malan. Hal ay sheeg, hal aabbo iyo ilmahaaga bis. Haddii uu Ilaahay waqtiga soo dhameeyo, calaf soo kala wey, markaas ma sheegin, laakiin adiga ku degdegeen furiin, waxyaalo furiin keena inaa sameyn.
Taas Ilaah ka magangal. Guri mar walbana gabadha iyo sheegay wiilkas qabo, waxaan dhihi lahaa guriga wuxuu ku dhismaa markii Allah lagu xiray, salaada la tukanayo, soonka la soomayo, hadallada wanaagsan lagu hadlayo, hadallo wanaagsan lagu hadlo, waaridku la xiriirinayo. Yaa guriga markaas wuu dhismaya, mafahant? Markii lasoo booqo dadka martida lasoo booqanayso, dadka martida markay lasoo booqanayso, ha noqdaan dad isheeg, ha dhahaan Allah qoyskaas qoys fiican, waa qoys lagu farxan, ili duceeyo, haasaa fiican. Marka qof walba waxaan leeyahay reerkiina dhaqada, reerkiina wax niiga fiican ma lahan. Buuqa iyo barbaleenka iska dhaafa. Ninkan asna naagtiisna ha u fiicnaada. Xaq idinkaba waa garanaysa, dad waaweynaad tihiin yaaqay, xaqa waa garanaysa. Xaq iniga dhaqana ku dhaqatiin, dhaqanka Soomaali hore haysatiin, naag la dilaayo iyo kan la yeelaayo iyo naag saan waayo, waxaas haysatiin, waxaas kasoo taga. Hadda diinku dhaqma, sunnada Rasuulka sal slam raaca, raggaa la hadlaya raaca. Marka Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaa raaliyaal inuu naga dhigo. Anigana sidoo kale sidii waxaa Ilaahay aan kula dardaarmaya tiinaba, raaliyaal inaan noqono, gabdha baara inaan noqono, gabdha eheljanno inaan noqono, qoys Ilaahay raali uu ka inaan noqono. Salaada haddii ku dadaashaan oo labada qof salaada ku dadaasho, naag haddii borta mar salaad ay tukaneen, naagba mar haddii ay salaad tukaneen, naagtaas reer ma dhaqi karto. Salaad waa inay tukataa qofka dumarka. Dumarkaa la hadlaya, salaada tukan. Mashquulka guriga ku mashquulaysin waxaa kaga muhiim salaada. Gurigana isheg waqti war waa salaada, laakiin waqtigeeda isheg wax yar waayo, sigina kugu dhaafaysa, laakiin guri waqti oo haysa sooma, laakiin salaada waqtiga, salaada mar walba ku dadaal, gurigaaguna wuu ku dhismaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.